Haddaad ceebahaaga inaad rabto ogaato, islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taa.
Dadkii Ajay Devgan iyo Kajol u daatay ee weliba inay kala furaan rabo arso Idris Alteese, muuqaalkan hadduu daawado, dadka markay hortaagan tahay ammaan, caruurtaada markay la joogto ku faan, ayadoo ogeyna la guurso. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waa aragtay dadweynaha, diyaaradda maanta waa kacaysaa, suuma kala dhuuqsado. Saddexda asbuucee lasoo dhaafay ilaa Hindiya xataa iyo Ajay Devgan iyo Kajol idinku ku dhex rafanayo oo aad rabtaan inaa kala furto. Anaa maanta anaa wax badan inaan idinka dabangeyn doono, meelo badanaa loo daatay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida kaaga qosas leegtana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Saraakiisha idin mahad celinaya, sharaf iyo karaamo, garab istaagga waa iga dhistaan macnaha mar walba la egta commentiga shayrta. Idinka la-aantiin meediyahan aniga waa iska bixi lahaa. Sidaa idinka aa ii sharafteena anigana mar walba idin sharfaya, qalbiga qulubta idinka ogahay. Waa barnaamijyada orodaan ku furaa sometimes, laakiinse mar walba idin xasuusanahay inaad macnaha i qurxisaan oo garab taagantihiin. Waayahay, Sheekh Shibil yaa soo hadlay, wuxuu taagan yahay: walaalow, negativekaaga in lagu sheega ma rabtaa? Ha isdhibin, xaajiyadda le u tag macnaha. Walaali, adiga maalmahan waa sidaa u qiilo badan tahay, sidaadaba ani cuntadaada kamid adi hal negative sheeg macnaha.
Haddaad ceebahaaga inaad rabto ogaato, islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taada iyo tireerkiina oo dhan bay kuu tirin, liis bay dabada kuu qaban. Saa darteed dumar.
Commentigayaa loo daatay marka. Hal negative kulahaa hadduu sheego, 100 negative diyaar iga ah. Ma waxaan loo tirin baan kulahaa, xushmad baan la aamusannahay. Waa runa ku darso, waxna ma ilowno. Ilaaha igaga sarreeya, wax ma iloobaan, taasaan been ahayn. 3 sano miyaa mise 4 sano ka hor xataa foorteenba aa baxday, waxay ku leedahay aniga maalinkaa foorteembadaas baxday aanba kaa shakiyaba. Waa 3 sano ka hor. Hal mar lee fursad ma isoo marto, qabiilkiisaan ka xiri lahaa. Ar xariifadan yaara, walaalee, xariifka ku qaba qabiilkiisa maa xarash u haysaa? Aryarka yaara qabow, baraadarkayga is ilaali. Oo shiikha sirteena see ku ogaaday? See ku ogaan waayo walaashay? Shiiqa shiiqadiisii uu macnaha hal maalin wax kaga fakaday. Walaalay, waa hurdo badan tahay camal. Ee shiiqa caadiga loo wixiisaa dhabta loo saaree, delivery ahaana dhabta loogu saaray qabsaal yar. Waa hadal badan tahay aan ku iri, ayeeyadayaa jiis aheed hadal iga bilowday kulaa.
Waa xumahay haddaan gambar dhigtaniyo, waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba.
Kan ag fadhiya ay ku dhacdaan u malaynaya sibuu yarkaas wax 100 negative dhabta loo saaray oo egyahay ila adiga macnaa adoon isdhibin. Marka negativekaaga ma rabtaa inaa ogaatid? Xabadaada le hal xaba ku tuur, boqolaa qabsanaya macnaha. Warkaas waa dhan yahay, waa yahay, aan ka gudubno. Idris Alteso, ninkii saaxiibka Idris Alteso ahaa, soo garoon ku jiraa xariifka mirmaan oo xarash mu ahaaye mu blog mu Idris Alteso moogta mar wax dadkuba iska balbalooga moogta. Xariifu block ku qabtay miyaa? Miduu reply u geli waayey miyaa? Miduu message-kiisa furi waayey miyaa? Xariifa kaamirada dalqay, xagga u wareega waa ka daba wareegaa, xagga u jeesana waa ka daba jeesanaa.
War naga tagniyo baaskaaga hoos. Fiir, adig dhexda iska taagan tahay, meel indhaha istaagto boos qaad, banooni waa lagu baasa adiga. Naga tagniyo boos qaadan leedahay, man dhow baaskiisa anaga.
Odaygii markii muuqaalkaas laga soo qabtay, reer Commentland waxay dheheen: intaasaa idinka rabnay, waa mahadsantihiin, hawshan annagaa qabsanayno. Hadhow buu xaaskiisa ku dhahayaa: maanta oo dhan banooni baan dheelayay, waa daalanahay, musqusha biyo iyo gee, murqaha laga hayaa, masaaja. Funaanada uu wato kulaha markay ciyaarta dhammaato aroosaa lagu aadi karaa macnaha, xataa ma u baahna carcarfisi, ma u baahna. Kan mar dambe garoon markaa soo galaya anaa hubo. Warniyahow, gabadha noo fur kulahaa, ninaan kubad 90 daqiiqa hal mar aan taaban gabadheena ma qabayee. Yaa ii sheegi karo booska saxda uu ka ee kulley dhexduu taagan yahay ninkaan dhex waaya dee. Dhow jardiinka lagama fadhin karo. Kuwa halkaana saa yeelay cagwari aa iri ee xagga ka baxeen trubaasa xagga laacib camal lambarkii Hendersonna waa lasoo xirtay. Walaalay, reer Liverpool waxaan kaga yaabay ku dhex qaris Thierry Henry iyo Xabi Alonso, dad waaweyn ku dhex qaris miyaa macnaha Henderson. Reer Liverpool reer raalli ahaada, isku leysiga waa jiraa, xabadaas waa idinku riday macnaha, kabtankiin hore waa ku riday. Waa yahay, aan soo noqdo oo usoo socdaa dhankaasi Hindiya iyo weerarka lagu qaado oo usoo socdaaye. Yarkaana wuxuu soo qoray: xaaskaaga canaano markay keligeed tahay.
Macnaha hadday khalad gasho, khaladkeeda ka sax. Markay familka hor joogtana u mahad celi: "Queen, aad aan kugu faanaa. Hadda adiga aanan ahayn, aniga waa baabi'i lahaa nolol adiga." Macnaha familkeeda markii la joogto waa ka dhisee. Maalinkii adiga aa dhalatay gabaraa adduunka kusoo ka dhis. Haye, dadka markay hortaagan tahay ammaan: the queen, the one and only, the greatest queen of all time, boqoradii adduunka. Ha waayahay, practical iskabulo, practical ayaan siinaya. Macnaha markay carruurta hor joogtana ku faan hooyadood. Macnaha hooyadiina, hooyadiin Ilaahay idin daayo, anigana hooyo ii tahay, idinkana hooyo idin tahay. Hooyo la heli kara adduunka, hooyada ugu fiican idinkaa haysto. Waa ayadoon ogeyna la guurso.
Ifaan meelaha ka duulaya, ifaan wajiyo badan alle.
Bahasha say dhadhan u lahayd markay u macaanayd ee dumarland wax ayagu dhoola cadeyna u qoslaya u akhrinayeen, xabadda u dambeysaa qac ka yarsiisay. Commentigaa lagu ballamay. Anoo xaaska u dir isdhahaya kulahaa baan 360 digrii wareegay kulahaa. Alxamdulilah, fudeedka xariifkan uu sii diraayo kelmadda u dambeysa asaga dhan macnaha isku fuuqsan lahaydba.
Aadan ah waa li khiyaami karaa.
Ku faano hooyadood kulahaa. Sadarka ka dambeeya maxaa waaye? Lacag sii miyaa?
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Qaybta u dambeysa ma akhrin kulahaa, waa diray Muuse wixii soo gaara adaa u sababa. Rest in peace yarkaas, Allah u naxariisto, Allah yarxam, waa ku salaamayna la janow. Sida uu qoraalka u macaanaa ayaa hal mar qalbadu bash i tiri. Waa sheegay ani dumarka qaybta hore farxad iyo qosol ay ku akhrinayaan, qaybta dambena xanaaqay kaga baxayaan kelmadda u dambeyso. Intii dambe markaan mariyay kulahaa baan Soomaaliga sida loo akhriyay ilaa macnaha say wallahi ay noqoto automatic. Weliba dumarka waxay diyaar u yihiin, mataqaanaa, ay ogol yihiin haddaad dhahdo markay familkeeda la joogto karbaash, ilmaha markii la joogto macnaha adiga, laakiinse iyadoon ogeyn hala guursanin waa ogolnahay ku leeyihiin. Ar dumaraha xabadda u dambeysa haddii laga bedelo, kuwii hore negative laga dhigo, waa ogolnahay ku leeyihiin. Familka igu hor caaya sheegay, igu hor karbaashay ku leeyihiin. Ajay Devgan iyo Kajol ah waxay tageen meel oo xaflada lagu casumay. Oo Ajay Devgan waa ku furfuran tahay miyaa? Xisaab maa ka qaldan? Adi macnaha jawigaa qaldan. Macnaha odaygii wuxuu sameeyey waa fikirsan yahay, Kajalna waa mashquulsan tahay, dhexdana uu soo qabtay gacantiina waxay rabtaa. Macnaha odaygaana xaalado kalaa ku furfuranbo. Muuqaalka Soomaaliga oo meel isku ballansadeen kaala sheeg. Muuqaalka ayaga oo ku haya u tegay. Bar Soomaaliya idin ballamiyey, waa joognaa wasiir shitaanka iska naar. Ayadaa laga kari waayey kulahaa Shaaruq Khan aroos intay ninkaa dhagaxaa guursanaysay. Ragga Soomaaliyeed buu qodobkan ka shabaha. War annaga meesha maxaana keenay Ajay iyo Kaaj? War Hindiyaa joogteen, annaga war intee noqo warna dhiga, warna dhiga. Ajay waa nin so hadda wixii foodaa ka war yaa Ilaahay yaqaano ummad. War annaga ama harsan karnaa? Ajay iyo Kajal haysataa. Kajal Shaaruqan unbaa farxad siin kara kulahaa. Duq bay noqotay, Ilaahayoo ka fur oo Shaaruqa marka ja ma kala furteen macnaha ja. Marba hadduu foolxun yahay kulaha, showeystinimo iyo xaasnimo asagaa dhalay. Ar walaalay, tiin foolxumo anaa guddoomiyow ah. Ar naga xisho walaalay muslimata. Ayadoo ka arka muslimadeeda, wallahi aniga mikrofoonka ku dhufan lahaa. Ajay malaha waa Soomaali inaga lumay sibuu Soomaalida u hadda ani muuqaalka masiibadaa marka macnaha Ajay isqalajinaya, Kaajala ku adkeynaa, annaga u sababa miya? Justin Bieber xabadiisa feeraayo, Soomaaliyu shabahaa, nimanka Soomaaliyu shabahaa. Diamond macnaha xabadiisa laba dhabal ku qabanayo nimanka Soomaali. Annaga macnaha meel barnaamijyada qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Wada waa soo waa qaraaray. Qaraarku waa jiraa dee, qofku waa qaraari karaa. Waayo ani waxaa rabay Ajay in shakhsiyadiisa loo karbaasho oo meeshii Ajay markii hal la karbaasho annagaa ku xigno. Marka waa qaraari karaa haddii wixii barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adiguna comment qurux badan leeyahay, kule subscribe. Anoo qaraarsanaa weliba barnaamijkan soo xiray. Jaw jaw.